Soo gala dagaalka. For annakana mataqaana dagaalku from day one Muuse Bixi annaka nagama dhexeen, wuxuu naga dhexeeyay annaka iyo Isaaqoo dhanba. Taa biyo kulul ku cab, waa ka baxay.
Haye waay. Ma insha Allah waxaan bal dunida gahada, I think we mar dhawaan the other side inaynu dhegeysano khalad bay noqonaysaa, moogtahay, mar dhow, because ilaa hadda ninka loo yimaado dhahaniyahow waxaan baa dhacay, idinkaa guryahan gubay, waa markaa waa la aarsanayaa wurbi, maaragtay, fair, ma ogtahay?
Horta
Laakiin ilaa hadda Khaatumo maxaa u qoonsan weydeen? Dhul baa kusoo durugteen. What? Halkee adduunka waxaa looga doodaa? Siciid, soo dhow.
Horta Siciid bin wareysanna, bal isaga saxda Siciid siida xaaladda iyo dadka bal siida.
Wadawad islaami Lixle iyo Guhaad iyo dhammaantiinba. Lixlow, dee runtii dee waa kaaga mahad celinaya inaad maaragtay inaad xaqiiqda dhinaca kalena iska taagto. Nimanka odayaasha ahina.
Lix baan maqla, Siciid may maqlaa telefoonka?
Waan maqlaa. Guhaadu dego soo noqo.
Wadadaan maqli Guhaad u malanaya.
Siciidu ka hoostiga qaado weliba terroristkan, these are terrorist behaviors.
Magaad bad mahadsantahay. Dee nimankaasi horta runtii khalad weyn oo istiraatiijiya bay galeen. Oo dee cidda caqliga leh marka laga yimaado caadifadda iyo waxaas ay fahmi karto. Tuulo dad reer miyi iska degan yihiin, nabad ku seexdeen, dhibaato aanay oolin, ayay nimankaas soo wadeen, technica ku soo wadeen. Weliba dhaqan xumada ay sameeyeen waxa weeyaan buulal iyo maxaan ku idhahdaaye qadifadihii ciyaal ku seexanayay waxaasay qaateen oo difidiyooda iyagaaba iska soo mid kale iyagaa iska soo duubaya. Maxaan ku qooshka ciyaalku ay subaxdii islaamuhu ay ku quraacin lahaa. Waa tuulo yaroo gebigood waan malanaya in maaragtay 100 qof degan yihiin oo xitaa rag joogin. Ayay saaka subaxii kusoo kalaheen, dab bay qabadsiiyeen, cawsas iyo wax noocaasa. De waa dhaqan xitaa dhulkan laga aqoon eriyadan, de waxa lagama aqoon dhul la gubo iyo raguustila waa la dagaalamaa, laakiin buul yar oo qof yaroo miskiina ku jiro gubid iyo waa runtii de waa la yaab. Arrinkaas markuu dhacay, dee dadka degaankuna waxa weeyaan waa dad ciidamo iyo wax kastaba dee haysta oo degaamo joogaan. Nimankii meeshii waa lagu yimi, runtii waa laga saaray, waxna waa ka dhinteen, wixii laga qaban karayay waa laga qabtay. Boqdharkeyn baa meesha la yidhahdaa, Yeyla ku dhow oo meel iyagu ay degan yihiina. Meeshaasaa markii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay maqlay dagaalka waa ka socda. Marka muhiim maaha dagaalka dhacay waxaasi iyo waxa ku dhintay waxaasi, wixii dee Ilaahay ku qoray baa ku dhimanayay. Laakiin khaladka istiraatiijiga waxa ahayd ay nimankaasi maanta galeen. In badan baa lalahaa nimankaa dhulkoodii baa lagu haystaa, dad badan oo lixdood ka mid tahay oo dhinaca Somaliland jooga lahaa nimankaa dhulkooda uga soo baxa, war dagaalkii hala joojo, gardar ha la wadaa, iyo Soomaali kale oo qaarkoodna laga yaaba in daacad ahaayeen, qaarkoodna iska munaafaqadaynayeen. Labadiiba maanta hortooda waxaa arkaa nimankii shalay lahaa waa dulmana, dhulkaygii baa nala ka qaadaya iyo dhulkaygii baa nala ku haystaa. Dib maanta waxay markhaati ka nahay nimankiina maanta duulimaad yihiin oo tuulooyin dad reer miyiska degiina weer kusoo qaadeen. Musabixa dagaal wada iyo abaabul iyo waxaas waa nonsense weeyaan. Waxa cidna kaa dhegeysan mayso. Waxaas waa wixii shalay baa lagaa dhegeysanayay. Laakiin waxa lagaa dhegeysanaya because of the reality waa wixii dhacay waa la ogyahay. Cid kastoo shalay oo sympathy ku muujinaysana oo dhinaca Somaliland joogtana maanta sympathy ku muujin mayso. Weerarkaad soo qaadina waa lagugu soo qaadayaa, Laascaanood baa lagugu imanayaa, because of adaa joogi waayey oo adaa eeg waxayd inaad xamdi noqdo. Dhulkaagii baad qabsatay, maanta maamul yar baad dhisatay, itaal male, dhaqaale male, yani qaabka xitaa u fikiraysaan baa xitaa lala yaaba. Wixiina inaad dhisataan bay ahayd. Nabad iyo waawaan iyo waxbaa la waday, dagaal la soo qaaday muu dhicin. Ciidan haddii la samaysanay, ciidanka maxaa kaa galay? Deegaankoodii bay joogaan, ma gurigaaga yimaadeen? Ciidan baa la samaysanaya iyo waxbaa la abaabulaya. Yaa maxaa kaa galay adiga? Shaqa kuu taalmaa ninka gurigiisa isagaa leh, adba kaaga waxaa doontaad ka samayna. Marka ciidan waa la samaynaya, waa la dhisayaa. Haddii caawa drone inta lagaaga soo qaado oog lagaaga soo qaado fadhiyada imika ciidanka Somaliland joogaan, wallahi inaad xabad soo rideen iyo bilaahi tallaahi, waayo de xaqiiq ma haysid, waxna ma ogid. Laakiin waa dhibaato moogtahay. Iska daa wax kale, siyaasiyan baad imika khalad istiraatiijiyo gasho, maamulkaaga imika la kabkabaye qoran fila Soomaaliyana islahayd ha la caawiyo. Yaan ognahay in qaadhaan maamul goboleedada lagaaga jarayo ee lagu lahaa nabadna ka shaqee ee beesha caalamka imika.
Maamulkaas wuu soo afjarmay, weligii nabad arki maayo wallaahi.
Exact. Beesha caalamku imika Iminka uun ay dadaal nabadeed lahaa idinkuna taa nabad baan ka shaqeynaa. Weerarkaa soo qaaday marka ciidankii tiknikadii SSC ku buufsayd baad ku soo qaaday weerarka oo caawa gacanta lagaga hayaa. Marka waxaan kale marka laga yimaado iyo dadka reer miyiga iyo waxaan isdilayaba, xitaa waxaad fahmi kari weydi laba dhacdo oo dagaalkaasi markuu dhammaaday 25 August, laba qalad oo aad samaysaba waa Somaliland bay caawisay. Garaadkaagii intuu Addis Ababa tegey Boorama ka baxayo, dagaal baa halka ka dhaxaya, halkaa weerarka ka soo qaaday. Cidda kuu jawaabtay ee arrinka garaad ka jawaabtay waxay raggii shalay waa Boodbuur Mudow iyo Isdaacadda Gudayo waa raggii dagaalka Muuse Bixi kaga soo horjeeday ayaa yidhi rollaynkii baad garaad maanta joogtaa, kii kumaad joogina maanta weer baad soo qaaday. Marka horta niyo adigaa isduminaya. Sabab aanu berito Somaliland hadday weer soo qaado, sabab allaalay sabab loola hadlo la idhaahdo ka jooga dee ma jirto, because maanta waad soo qaaday. Marka ninku weer kugu soo qaaday inaad ku qaadaa. Marka niyow arrinka dhacay Buqdharkeen tuuladan la idhahdana waa tuulo dee Habar Jecel degan tahay, la yaqaano.
Imise sanaa degneedeen tuulada aniga? Anigu waxaan maqlayaa meel jiingada ah oo dee isleedahay waxaan xitaa meel laysku dilaba maaha, ma ogtahay, la leeyahay anaka hore u lahayn watan.
Meeshan ama jiingada ka dhisnaato ama cadisha ka dhisnaado ama bula ka dhisnaado, deegaanka dhulkan horta Ilaahay baa iskale. Markiisa guud dhulkan dee inagu melin, Ilaahay baa iskale. Dhulkana waxaa le cidda noolaysay, deegaanka dhisatay, dhismo ka dhisata. Marka dhulkan dad baa ku dhaqnaa, ku noolaa, deganaa. Labada tuulo Yeele iyo Buqdharkayn waa laba tuulo isku dhow. Nimanka baanteed haysay degaan, qolaha Barjecta haysay deganaayeen. Muddada halkaasa lagu wada joogay, nabad ahayd. Xitaa markii dagaal ku dhacayay, markii Laascaanood waxaan dagaalada ku socdeen, dadkan dhulkan ay wada deganaayeen, mushkiladi may oolin, dhibaata may oolin. Mar quran bay halkaa ka soo hadleen, waxay dhaheen dhulka annaga aayoo deganayn, Caynabaan deganaan jirnay, Burcaan deganaan jirnay. Yani de waa dad aad yani de logica xitaa waa ka fog yihiin, yani inay waalan yihiin, inay de meel ma garanayo dadka noocan u dhaqmaya. Somaliland imika kuma doodo Laascaanood baan ama dadkan Somaliland taageera kuma doodaan Laascaanood baa Isaaq leeyahay ama moogta, laakiin waxay ku doodaa xuduudda Somaliland baa la yidhahdaa dhulkan, yani state ahaan bay ugu doodaysaa. Laakiin nimankan dhul qabiil degan yahay oo magaalaha bay iska hornaya annaga hada moogta oo dad ku dhaqan yahay, 100 sano dad ku dhaqnaayeen, itaalkaana dee waa ogyihiin aanay lahayn. Haddii aad dhulkan haysanayso, waqtigii la kala qaadayay oo bannaanaabaad dhulkan haysan kari lahayd. Laakiin dhulkan 100 sano ka hor baa haddii lagaa qaadayna, sidaad sheegayso lagaa qaaday. Soomaalida dhulkan way kala qaaday. Nin kasta imika intuu haysto iska iimaansaday ayuu ku dhaqan yahay. Marka qabiilada loo hadlayo, qabiila qabiil kale dhulkiisa imika uu kuma duuli karo. Wixii siyaasa haddii kale bahasha istiraatiijiyadda bedelo, dooda Somaliland dood lamida keeno, wax tirahdaan dhulkan ilaa Boorma ilaa xuduudda Wajaale ayaan doonaa calanka buluuga ninka taagno. Kaasaa xitaa loo jigo oo dadku la qaadan karaan moogta, oo loogan kara nimanka calanka buluuga bay sidaan halkaas dagaal bay wadaan. Laakiin tuulo iyo magaalo reer degan yahay ayaan lahaan jiray 100 sano ka hor, awoogay baa laga soo baxsaday.
Sheekadii Israa'iiliinta weeye.
Ha, marka niyo hadalka nuxurkiisa ugu dambeeya waxaa markaasi horta dhaawaca iyaga maanta isu geystay. Weerar bay soo qaadeen, iyagaa soo qaaday, markhaatigiibaa iyagaa markhaatiga isku furaya, iyagaa
Kamaradahan ma ogeyna dhib ku hayso waxaan meel walba aadaysa.
iyagaa kamarada kamaradaha soo gelinaya, inay weerar soo qaadeen bay soo gelinayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan khaladka istiraatiijiga ay galeen wixii ay ka dheefaan ee ka macaashaan mayo waxba anaga Britain iyanaan maqal UNA iyo Maraykan loo dacwoodo iyo qaylo bacda iyo Twitteradan iyanaan qaylo iyanaan ka maqal iyo hayaa iyo waan la duqaynaya iyo huhaadi iyanaan maqal, because of adiga durbaanka dalbaday, durbaanka dalbatana Muuse Biixi iyo Somaliland 25-kii August wixii ka dambeeyey nabad baa yani la doonayay inaan wixii Somaliland gudaheeda ka xun iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxaasaa lagu mashquulsanaa, arrimo annaga maaragtay deegaamada ka dhacayay baa lagu mashquulsanaa. Waxaa laisku dayayo oo dad badan ka shaqaynayeen wadamada haddii meesha dagaalka Ilaahay uu naga joojiyey, xabad dambe yanaan meesha yanaan dagaal dambe meesha lagu qaadin, aynu siyaasad ahaan iyo bal arrimo kale iyo dhinacyo kale waxa looga wareego, farsamooyin kale hala galo. Doodaasaa socotay, taladaasaa socotay oo xooganeyd oo la waday oo moogtay dhinacan ka socotay. Laakiin nasiib daro dee nimanka odayaasha ahi way chanceska way luskareeyeen, saakayna luskareeyeen markay dee tallaabadaas soo qaadeen. Marka waxaan kaga baxayaa
Soo koob, dad kalena aan siina.
Ha, marka waxaan kaga baxaya ugu dambaysa de wixii waxa weeyaan wixii halkaa ka dhaca, qolyihii Soomaalida kale, Blue Revolution iyo dad baad duqaynaysaan iyo dad baad dhulkoodii ku haysataan iyo
CBB soo maha?
CBB munaafaqadii maanta kama hadlayaan moogta.
Laakiin we know it, awalba waa ogeen inay
Waxaas terrorist weeye. Anigu adeerka horta anigu bakeelan la xisaabtamaya maanta haddaan arki waayo isagoo waxaa soo dhigaa waxa weeye xiriirka maadeernimadan u jaray asaga laftigiisa.
Aad iyo aad. Marka ugu dambeyntii soma eg waxa la yidhi sideedaba ninkaa xoogan lagama
Aadanu degmiya, anigu kuma soo qaadayo.
Ah, sidii oo lixda waxa la yidhi sideedaba ninkaa xoogan lagama cadhaysiiyo. Ninku hadduu kaa xoogan yahay, ogta inuu kaa xoogan yahay, kaa dhaqaale.
Ma Ilaahay baa ugu xoog badan, laakiin waxa weeye rag waa
May, sida caadiga ninku mar haddii Ilaahay kaa kaxeeyey oo Ilaahay uu kaa furdaamiyey oo dhulkaagii aad maanta gacanta ku dhigtay, inaad Alla bari qalaan bay ahayd.
Maana waxaan la yaabanahay wallahi guuli soo dhaafay
inay maamulka inay maamulka Ilaahay dhistaan bay ahayd, moogtahay, oo ay maamulka
Haa, saasay ugu badisaa.
Because of maamul la dhisay, maamul marka gacanta maamul marka la dhisayo ee seeska laga bilaabayo, waxa ugu weyn ugu nugul yahay waxa weeyaan In nabad helo oo inaan waxba qalaas agtiisa ka dhicin.
Waa nabadda. Hadda si canshuur u ururinayaan hadday dagaal isu diyo weligood.
Soo
Arbow Siciidow.
Waraxani bilaa aqlisana.
Arbow Siciid.
Dee waxaa jira lacag boqol boqol kun iyo wax noocaas oo malay baa.
Wadaa naga Bas Siciid, halkaa ku daa, halkaa ku daa.
Ma qodobkii ugu dambeeya kaga baxaya waxaa jira lacag boqol boqol kun oo maamul goboleeda looga jarayay oo shuruuda ku xidhnaayeen oo nabadi ku xidhnayd. Waxaan leeyahay boqol boqolkii kunna dee in boqol boqolkii kun halka aanu
Dowlad federaal waxaan caawinaysaa ma jirteen adar, waa game over weeye, gacan ku dhiigla weeye. Firdhiya villo dambe iyo meelu imanaya totally waa bullshit weeye oo wax jiraya ma aha, because waxa weeye maanta dee dad masaakiina waa guryahooda lagu gubay. Waa sheekadii kale maaragtay Zionistiga ayaa la bilaabaa la dhihi karaa. Nimankan ciidankan Zionistiga maxaa kale lagu yaqaanaa mataqaanaa? Markay dagaalamayaan inay dadka ay Xamaastay qabqabtaan militariga, inay ku shiish bartaan, inay qoorqooracaan, falal noocaasaa lagu yaqaanaa, inay ku kaadiyaan oo kale. Waxyaalahaasoo dhan anigu in wax qof lagu kaadinaya ma arkin, laakiin in la qalqalo oo meydka maaragtay sidii waxaan bini'aadnimada aan mar weligeedba la arkin inay sameeyeen oo isleeyihiin waxaas baa dadka ku cabsi gelinaysiin. Ya ni dagaalkan maanta bilaabmay waxa weeye to be honest, anu waxaan u arkaa qadiyadii Khaatumo ee la riixayay inuu soo afjaray, waayo waxaa la rabay haddii maaragtay Khaatumo ay dhismayso in la fikiro, dhaho okay, maxaa u dana in canshuuraha gurato, inay ammaan kula noolaato kuwa kale, inay maaragtay step step ay wax u wado oo maalin walba dhan cusub soo jiidato. Waa arkinay Somaliland runtii ciidankeeda maanta xitaa almost 2 saacadood bay ku qaadatay inay meelaha qaar ay soo gaaraan oo ciidanba meesha ma joogin. Waxaasoo dhan baynu arkinay. Marka waxa weeye dee wax badan bay runtii iska xumeeyeen, so many things, so many things. How can this maaragtay say Puntland oo kale iyo Jubbaland u noqonaysa haddii
Go'aad anaa ka horeeya go'aad.
Imagine haddii Jubbaland iyo Galmudug maalin walba istiraan.
Dee meesha
Inaad maanta villada dhegeysan villada yaana
Warda lixlow, maxaa maxaa kugu dhacay in adeer wuu kula hadli lahaay?
Inaad joog, cayaar cayaar ma rabno, inaga daayo.
Marka
Inaad we maanta maaragtay waxaan ugu taqaanayn wax arrimahaas waa soo afjarnay. Waxa weeye wixiina aan ugu taqaanayn maaragtay naga daaya. And anyway, warda waa lagu siinaya mayga, laakiin kaftankii cayaarta really don't
Ardaydan ooyaan rabay moogtahay oo intan aan ka qayb qaataan rabay wallahi waxaa iga daran baan ku hadli lahaa bal wax yar isii maanka maaragtay.
Ma waa lagu siinaya, laakiin hal nin baa kaa horeeya moogtahay.
Ma igama horeeya, anaa ugu horeeya, anaa ugu horeeya.
Wallahi wuu kaa horeeya naadir, I promise you kaa horeeya.
Ayaa iga horeeya, ayaa iga horeeya.
Cabdallah kaa horeeya. Cabdallah, soo dhow.
Waar aad iyo aad baan idiin salaamay. Wadhii arrintaa maanta dhacday, horta wixii hore iyo tan maanta dhacday waa kala duwan yihiin. Wixii hore sidaa u jiitamayeene loo lahaa dadku u kala aragti duwanaayeen, qaar lahaa waa meesha ha looga soo baxo, dagaalkani sii dheeraan maayo, dhibaatadu ha la soo koobo. Waa tii deen ogeyn meesha kusoo afjarantay iyo wixii la yidhi dadku ha ku kala joogaan, oo haddana dee iyadoo guluf colaadeed jiro haddana dee dhinac bay arrintu ka socotay, oo dee qoladan iyadoo halkeeda taagnaa haddana qoladaasi weliba dhankaa Khaatumo u badan dee waxay Buuhoodle intay keeneen ciidan waa looga Xaggan kale iyaduna waa jirtay, abaabulkii dhankan kalena ka socday. Maanta arrintan dhacday, laakiinse waxaan kolley iyaguna aanay nagu khilaafahayn oo evidence leh, innaguna aynu dee sida dharaarta u arkaynaa in dagaalkaa dee khaladkiisa iyo gardarridiisa iyagu lahaayeen oy dee tuulooyinkaa ku duuleen. Dee caddayntana dee cid kaleba aan loo doonahayne kilibyadii iyagu ay iska soo duubeen la arkayay oo dee ay dadkii meesha yaallay. Weliba markii hore dee system iyo waxaa dagaalamayey iyo dadkii dee xaggaa kasoo jeeday iyaguna ahaa dee dagaalyahanada Khaatumo isku ku magacawnaa ayaa markii hore wada. Laakiinse imaka dadkii deegaanka ee cawda cawska iyo ceelkuba ka dhexeeyey ayay imaka dee kibir weerar kusoo bilaabeen. Ilaa haddana intaan arkaya imaka dee dadkii civil defense deegaanka ee xagga shishe hadday noqoto ama labada habrood oo wada dega, weliba khaasatan xaggan Habar Jeclo ayay dagaal ku badnaa oo dee tuulooyinkooda ka bilaabmaa. Dee maalmihina guuxii dee waktigunba iyaga u saamixi waaya, weyn ogeyn Ceeri Gaabo iyo ay ka wadeen oo iyo dee gawaadhidii rasaasta ahaa ee lagu qabtay. Dee maalinba meel inay u socdeen oo hamadig leeyihiin, dee iyaga laftigooga dareenada waynu ka warhaynay. Marka dee imaka wuxun baan leeyahay oo dee cid waliba qiraysaa in dagaalkaa maanta dhacay ayagu gacan khaladka lahaayeen. Dee qolo walbana wixii ay ka dheefsato waa loo hayaa. Midna ma imika waa weli dagaalkii waa socdaa oo gobolku wuxuu ku dhacay iyadoo laisu soo gurmanayo, xaggoodana kuwii Laascaanood ka yimi ay ku soo dhowaadeen aydhiya dhankan, dhankanna ay ilaa dhankii Sanaag wixii xigay ay iyaguna ka yimaadeen oo imaka laysku xidhmay. Inkastoo teete layahoo qoloba dhankeeda ay wax ay kaga jirto, iyaguna kuwa xaggaasina ay xaggooda kaga soo jiraan, kuwana ay kaga jiraan oo aan weli la dhammaan, welina aanu ciidankii qaranku si fiican ugu wada arrinta ugu dhammaan. Laakiinse waxaan odhan karnaa is-horfadhigii iyuunbaa imaka bilaabmayba u eegtay ama duufaantii bari wixii ay noqonaysay loo jeeday dagaalka. Waynan arkaynay dee dad aan intaa ku koobnaanaynoo dee mar ay duqeynayeen Boorama, mar ay duqeynayeen lahaayeen waxaanu calankii waxaanu sidnaa waqooyi oo dhan. Sidii horaa looga dhawaajiyey, waxaan mararka qaar isaa qoladan Dhulbahantay sidii Israa'iishii odhan jirtay, Israa'iishii weyneyd ilaa Lubnaan ilaa baalki ilaa Masar ilaa dhulkaa weyn baanu rabnaa inaanu qaadano, ayay doonayaan inay dhulkaa weyn soo galaan. Oo dee weyn arkaynaba Cabdimadoobo afkiisa kalahoo le waan doonaa ciidanka isagoo ku tababaraya meelaha qaar laga soo duubayey la ilaa Togdheer ilaa bahalkii baanu soconaynaa. Dee taas wuxuunba u ekayd iyaduna guluf dee soo hiraysay. Markaa dee dagaalku wuu socdaa mana dhammaan, maanta wuu bilowday. Kolley khasaare waa leeyahay labada dhanba, dee waynu eegi doonaa halkuu ku dambeeyo. Taasaan kaga baxaya, kusoo koobaya.
Koob soo dhowo, laakiin meeshan barordiqi waxaas kama socdaan adeer, waa aflagaado weeyaan, aflagaadada jooji baan kulahay, laakiin soo dhowo.
Ni ugu horeyn horta dadkii maanta ku geeriyooday shacabka, hadday shacabka ku geeriyoodeen, qof Soomaaliya ahaa waan ka naxayaa. Laakiin nimanka in dagaal laga sii buunbuuniyo oo guryaha iyo dadka lasku galo ana khalad baan u arkaa. Sacdiye siday sheegtay baan la qabaa 100%. Si wanaagsan bay u hadashay Sacdiya oo ay ku tilmaantay, balse haddii aad leedihiin dagaalku ha socdo, de waynu filanayna dagaalku. Saciid siduu sheegay, dagaalkan dagaal maaragtay ilaa had tiraba maaragtay lix mar buu dhacay intii ka dambeysay rag xabad isku rideen oo isdagaaleen intii ka dambeysay maalintii 25-kii. Marka dee goob dagaal bay iska ahayd meeshu, dagaalkuna wuu furnaa, wax xidhma ma jiro. Maantana qaraxii ugu weynaabaa ka dhacay ama dagaalkii ugu weynaabaa ka qarxay meeshaas. Waxa keliya ee la filanayo waxaa weeye dee reer baadiyaha iyo maantida iyo maaragtay in la badbaadiyo oo caalamka uu soo dhex galo oo dowladda Soomaaliya ay soo dhex gasho. Laakiin lagama sugayo asxaan, lagama sugayo ciidamada Somaliland. Horey bay u tuseen inay bilaa asxaan yihiin.
Dee nimanka kaleetana jawaab bay ka bixin doonaan iyaguna. Dee asxaan meesha asxaan laiskuma haynin, caruur iyo islaamo waa la duqeynaya. Dagaalkan soo bilowdayba dee inta qof ee masaakiina ee maati ay ku dhimatay dee xisaabtooda waa la hayaa, dad aad u fara badan baa ku dhammaaday. Marka in laga dhigo ma aha dagaalkani dagaal cusub, dagaalkan waa dagaalkii horeeto. Sidin baa ciidamadii layskaga qabanayaa. Maanta waxaan arkay ciidamadiisa soo dhiibay Somalilandka ah. De waxaad moodaaba ciidamada Somaliland dad la qasbayaad moodaa oo dee dad la soo diyaarinayay. Waa la filayay maalintii uu dagaalka joogsaday ugu yaraan waxaa laslahaa a year, hal sana kadib uu dagaalku dhici doonaa baa laslahaa, waayo jabkii ku dhacay ciidamadii laisku qoray waanu ogeyn, maaragtay beelbeel laiskugu qoray. Beesha Habar Jeclaa ugu ciidamo badnayd wixii ciidamo keenay, iyaduna mayn buuxin xataa tiradii loo qabtay. Dadka kulligood qasab bay ku yimaadeen, wax buuxiyey tiradii dowladdu qabsatay ma jirto ciidamada. Laakiin ma diyaar baa maanta dowladdu, diyaar ma u tahay Somaliland inay maanta ay Sool dib usoo qabsato? Ilan aragtidu saasay ahayd ciidamada wixii loo sameynayay inaan inagu iskula hadalno maa sidii dad maati ah, dad dhulka ka maqnaa, dad cirka ka yimaada manihin. Waynu isla joognay, ololahaynu ogeyn, ciidamadii laisku qoray baanu ogeyn, tababaradaynu ogeyn, sorfadhigaynu ogeyn. Marka xagee buu tegi doonaa? We need to talk about the strategy iyo mataqaanaa de colaadan inteebay iyo dowladdu maagantahay inay socoto, falcelinta kaleete ka imanaysa Firdhiye intee in leeg bay la ekaan kartaa. Laakiin dagaalku muxuu u dhacay meesha ma taagna miyow. Haddaan dagaalku muxuu u dhacay aan ka hadlayno, waa oohin, waa tolaayi weeyaan. Wax la ogaaba waxaad ka dhigaysaa dad cusub baad rabtaa dhegahooda inaad bartaan. Marka anigu waan ka xumahay inay dhibaato shacab gaadho, mar kastana waan dhaleecaynayaa. Meeshan laba calan baa isku haysta, calanka shahaadada ku qoran tahay iyo calanka mataqaanaa cirka weeg baa isku haysta. Labada calanna maaragtay inta ay negotiation nabad ay ka wada gelayaan, qoriga afkiisa uu shaqaynayaa. Ilaa hadda lama hayo meel ay labada calan ku wada sheekaysteen. Madaxweynaha qaranka waa isaga yidhi anaa diyaar u ah, ila fadhiista, anaa diyaar u ah. Xasan Sheekh baa lahaa dadkan anaa madax u ah, kaalay ila hadla. Dee ilaa ma Xasan Sheekh aad uga tag oo Muuse uga tegayo oo Muuse Xasan Sheekh kala soo xaajoonaya arrintan, dabkani ma joogsanayo. Dadkan frontiga jooga waa askar, waa maamul frontier jooga. Dowladda Soomaaliyana way ku qanacsan tahay, waana maaragtay facilitygiisa oo dhan way u ogoshahay. Waxbayaan been laisu sheegin, waxbayaan mataqaanaa laisu soo xamaaranna dhulka laiskugu galgalanin. Laakiin runta waxaa weeyaan, how far is Somaliland going to take this war? Dagaalkani imise maalmood buu sii soconaya? Hadda afkaaga iyo afkii mataqaanaa Suldaan iyo afka Saciid dee wixii looga bartay ma baratay. Dagaalka waan qaadaynaa, ciidaan ololinaynaa, anagu mataqaanaa wixii la arkaba jahanabaan u diraynaa.
Koko, anaa ku raacsan. It's true. What do you accept us from? Another.
No.
What the hell? What the hell are you accepting? Another. Maxaad naga sugaysaa? Ma inuu leefleefno? Inaad waanu aamusnay.
Ma waxaad rabtaa inaad
Sug, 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 sug. Wana ugu kaas inaad eeg, sug, sug, niyow, eeg, 2 bilood buu waxay socdeen. Sugda Koko, sug. Eeg, inaad sug. Can you wait? Eeg, dhegeyso. Kaga baxaya oo ku dhegeysanaynay, laakiin waxyaabaanaad ku waa gefte. Maxaa the other xitaa you're not even balanced. Inaad 9-kii bilood wixii socday waxaasoo dhan waa ka hadalnay, waanu sheegnay inay khalad ahayd, waa ku celcelinay, we said it's wrong. Laakiin kadib maxaa dhacay? Nimankii ballanqaadka sameyn lahaa, anaku halkaasoo dhaaf mayno, gumays dhib ma rabno, waxayagun baanu gaar u rabnaa. Maxay sameynayeen? They went to you saw the garaad who went to maaragtay and the other maaragtay and ugaas ugaas saying maaragtay Waxyaabo maaragtay mad stuff ah oo leh guryaha uga soo baxa.
Waar weliba dadkii reer miyiga dadkii reer miyiga.
What the hell do you mean guryaha uga soo baxa? Maxaasas baanu meesha ku qabnaa? What do you mean? He started fidmu halkaa ka bilaabay, same waa laydin gumaystaa waxyaabo waad aragtaa, waxaad arkaysay xilligii dagaalka xitaa uu maaragtay markii dagaalku dhacay, waxaad arkaysay dad la qoorqooracayaad arkaysay, waxaad arkaysay almost dad maaragtay dee xitaa lagu shish baranayo oo dhinta xitaa, they were dead, imagine, they were dead people oo lagu shish baranayo loo dhammaystirayo. Waxaasoo dhan baa la arkayay. Today waxaa inta laga tago la dhaho laba qof oo aan cadeymahoodii lahayn ilaa maanta qof dilay ayaanu maaragtay iyaga darteed baanu collective punishment u samaynaynaa oo guryaanu gubinaa, kamaradaan iska duubinaa, cadeymihii nimankii wixii sameeyanaa ma hayno, laakiin waanu difaacinaa, waayo wax waloo khaladoo bixi baa leh. Laakiin zero evidence, yeah, not a second evidence in other, not Haddii adigu haysa, keen.
Dagaalku intuu socday.
Waxaa la yeeli maayo, naadaro. We're not gonna listen to that bullshit.
Listen, listen, Togdheerna wuu ka dhacay dagaalka dabadiid, Gooja Cadda dabadiid Togdheer dagaal baa
War hadda meel walbuu ka dhacaya, Ereygaa waxaa wada ka dhacaya xitaa niyahow.
Sanaag ka dhacay, Sool baa ka dhacay.
Dowladda Soomaaliyana waxba naga
Dagaal baa dhacay. Kan marka lagu daro, lix dagaal baa dhacay inta Gooja Cadda ka dambeysay. Marka dagaalku maba istaaginba. Dowladda Somaliland waa inay
Wuu istaagay, wuu istaagay, naadeer, wuu istaagay, wuu istaagay, dagaalku wuu istaagay.
Waa inay hadalka imaata dowladda Somaliland haddii
Yes, wuu istaagay. Waxaad ii sheegtaa, wait a minute, wait a minute, waxaad ii sheegtaa tuulo ay Dhulbaantu gaar u degan yihiin oo ciidan Somaliland ama maleeshaad maaragtay beelaha Somaliland ay weerareen, noo sheeg.
No, let me ask you this question. Burco ilaa iyo Laascaanood inta udhaxaysa meel aad gaar u degantihiinna ma jiro, meel walba maantana gaar u degan yahay Soomaali meen arag.
Meel ayagu gaar u degan yihiin oo ku weerar ma sheeg waaye si dagaalku dhacay.
All that area from Togdheer all the way to Sanaag.
Wait a minute, meelay gaar u degan yihiin oo niman kamarada isku duubay, evidencekooda haysid oo guryo gubaya since uu dagaalku dhacay, miyaad haysaa? Do you have it? Yes or no? Kokob, do you have it? Miyaad haysaa? You don't have it, soo maha?